Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay in ka badan shan qof oo lagu tuhunsan yahay dilka Cabdinaasir Muuse oo ahaa sarkaal ka tirsanaa hay-adda duulista Soomaaliya. Militariga Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka oo weerar ay qaadeen ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Midowda Afrika oo mar kale ku celiyey in Soomaaliya iyo Itoobiya wadahadal ay ku dhammeeyaan xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa. Maamulka Hirshabeelle oo digniin ka soo saaray ganacsato raashin iyo daawo wakhtigoodu dhacay geeya deegaanada maamulkaas. Maleeshiyaadkii weerari jiray saldhigyada ciidamada Maraykanka dalka Ciraaq oo yareeyay weeraradoodii. Iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo booqasho ku tegaya saaka dalka Kuuba.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee February sanadkuna 2024. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Axmed Ira Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay in ka badan shan qof oo lagu tuhunsan yahay dilka Cabdinaasir Muuse, sarkaal ka tirsanaa hay-adda duulista Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya warsoosaaraheena Saaka Axmed Irar Nuur.
Allaha u naxariistay agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya, Cabdinaasir Muuse Dahable, ayaa xalay meydkiisa laga helay guri ku yaala garoonka Aadan Cadde agaarkiisa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir. Fiidnimadii xalay ayaa ninkan meydkiisa la helay kadib markii uu maalintii ka horreysay qaban waayey taleefanadiisa. Shaqaale ka mid ah hay-adda duulista oo guriga uu deganaa qayb iyana ka deganaa ayaa ugu dambeyn markii ay waayeen marxuumkan qolka uu guriga ka deganaa albaabka ku jibiyey, waxayna ugu tageen ninkan oo meyd ah, loona malaynayo in fiilo qoorta looga ceejiyey sidaana lagu dilay. Kiiskan waxaa la sheegay in tuhun badan uu ku gidaaman yahay, islamarkaana la aaminsan yahay ninkan in isagu uusan isdilin balse dad kale ay dileen. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lix ruux usoo qabtay kiiskan geerida Cabdinaasir Muuse, kuwaas oo la tuhunsan yahay islamarkaana baaritaan lagu sameynayo. Qoraal kasoo baxay taliska booliiska ayaa u qornaa sida tan: Fiidnimadii xalay ayaa saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa soo gaartay xogta in meydka muwaadin uu yaallo gurigii uu ka deganaa degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa-uud, xaafadda Ceelqalow. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan ina Maka Nuuro Dhimbil oo 32 jir ah, kuna dhashay Gabiley, Waqooyi Galbeed, deganaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska ayaa goobta gaaray ayaa layidhi falkuu ka dhacay, waxayna bilaabeen baaritaano la xiriira dhacdadan, waxaana gacanta booliisku hadda ugu jira ayaa layidhi lix eedeysane iyo cadaymihii goobta loogu tegay, waxaana socda ayaa layidhi ugu dambeyn baaritaanka kiiska. Wixii kusoo kordhana dib ayaan bulshada ula wadaagi doonaa ayaa lagu yidhi qoraalka booliiska.
Militariga Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka oo weerar ay qaadeen waxa ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa soo afjaray xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo qorsheynayay in weeraro arbushaada ay ku qaadaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi fariisimo ay ku leeyihiin cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo helay xogtan xubnaha dagaalamayaasha ah ee doonaya in arbushaada ay ka geystaan degmada Ceeldheer ayaa looga hortagay nawaaxiga Haanta Cagadheer, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo xubnihii weerarka soo qaaday. Guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal kooban kadib soo afjaray kooxdii dooneysay in ay dhibaateeyeen dadka shacabka ee ku sugnaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliyaha guutada 24aad Khaalid bin Waliid, Gaashaanle Maxamed Dhagaweyne, wuxuu warbaahinta u sheegay in jab xoogan la gaarsiiyo xubnihii dagaalamayaasha, islamarkaasna dagartooda laga hortagay. Waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo garab galay dadka deegaanka ay soo afjareen xubnihii dagaalamayaasha ah, islamarkaasna ay ammaan tahay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qabteen howlgallo milatari oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday deegaano badan oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaana soo afjaridda xubnaha arbushaada ka geysanaya degmada Ceeldheer qeyb ay ka tahay howlgallo maalmeed lasoo dhaafay ka socday deegaana hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Shir madaxeedkii Midowda Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa, waxaana gunaanidkiisa kasoo baxay warmurtiyada arrimihii looga hadlay uu ka mid ahaa khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Midowda Afrika ayaa sida lagu sheegay warmurtiyeedka walaac ka muujiyey xiisada u dhexeysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kadib saxiixa heshiiskii sharci darada ahaa ee isfaham ee dhex maray Itoobiya iyo gobolka waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland loo yaqaano, 1dii January ee sanadkan 2024. Waxaa kaloo lagu qoray warmurtiyeedka: golahu waxa uu dib u xaqiijinayaa sida adag ee ay uga go-an tahay iyo taageerada uu u hayo dhowridda midnimada, sharafka dhuleed, madax banaanida iyo gobonnimada dhammaanba dalalka xubnaha ka ah, oo ay ku jiraan kuwa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Midowga Afrika waxa ugu baaqayaa labada dal in ay qaboojiyaan xiisadda, ayna yeeshaan wadahadal macno leh oo ku wajahan sidii xal nabadeed loogu heli lahaa arrinta ka dhex xalusan. Maamulka Hirshabelle ayaa digniin ka soo saaray ganacsato raashiin iyo daawo waqtigoodu dhacay geeya deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa sheegtay inay haatan bilaabi doonaan howlgal lagu baarayo raashinka dhacay iyo sidoo kale daawooyinka, kaasoo ay ka baari doonaan suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamed Yuusuf Colow, ayaa sheegay in haatan ay bilaabi doonaan howlgallo lagu baarayo raashinka dhacay daawooyinka, kaasoo ay ka bilaabi doonaan goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Jowhar, xilli uu tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay si aad u soo kordhayeen raashinka dhacay daawooyinka.
Ganacsatada magaalada Jowhar inta badan iyagu waxa ay daneeyaanba raashinka iyo daawooyinka dheedkooda uu ka dhiman yahay hasha bil, bil ilaa 2 bil. Raashinka ay soo qaataan waa raashinkaas, maadaama aan kontarool badan ugu baahneen, lacag raqiis ay ku soo qaadanayaan, dadkan masaakiintana ay ku harqinayaan. Runtii ma dhici doonto. Tada kale ee baqaarada intaba daawooyinka guddigooda ganacsiga waan la xiriirnay, sidaan ugu casuunayna uguma soo qayb gelino. Waad dareemi kartaan waxa ay ka cararayaan waxay tahay. Waxa laga hadlaya waa waxa baqaaradooda ka buuxa. Waxa baqaaradooda ka buuxa ama farmashiyaashooda ka buuxana waxaan samayn doonaa, haddii Allah awoodala uu ka raal noqdo, waxaan u xil saari doonaa guddi baaritaan dhaba ku sameeya, isbuucaanna ka howlgala. Waxaan gebi ahaanba gubi doonaa oo aan halkan ka ballan qaadaynaa ka wasaaradda ganacsi ahaan daawooyinka dhacay ee xilligan ku jira farmashiyaasha iyo raashiinka dhacay ee xilligan ku jira baqaarada waaweyn ee ku yaalla magaalada Jowhar. Insha Allahu tacaala isbuucan gudihiisana waan ka bilaabi doonaa baaritaankaas, mana dhici doonto dadkeena in raashiin dhacayo dambe la siiyo.
Oo markii ugu horreysay ee maamulka Hirshabelle ay bilaabaan howlgal lagu baarayo raashinka dhacay daawooyinka ee ku jira goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Booqasho uu magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq uu ku tegay madaxa ciidamada gaarka ah ee Iiraan ee Qudus ayaa la sheegay inay hakad ay gelisay weeraradii ay kooxo ay Iiraan ay taageertay oo Ciraaq ka howlgala ku hayeen ciidamada Mareykanka. Hadalkan ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa ay kasoo xigatay ila Ciraaq iyo Iiraana oo sheegay in arrintan ay muujinayso in xukuumadda Tehraan ay dooneyso in ay ka hortagto colaad gobolka oo dhanka oo dhan ku fida. Madaxa ciidamada Qudus ee Iiraan, Ismaaciil Khani, ayaa la kulmay wakiilo kale, waa wakiilo ka socday dhowr ka mid ah kooxaha hubeysan, kulankaasi oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad 29-kii bishii January, wax ka yar afar iyo waa 48 saacadood markii xukuumadda Washington ay ku eedeysay kooxahaasi in ay ka dambeeyeen dilka saddex askari oo Mareykan ah oo ku sugnaa saldhig uu Mareykanka uu ku leeyahay dalka Jordan.
Mareykanka ayaa 4 sano ka hor khaarijiyey ninka jagadan ugu horeeyey Khani, kadib markii uu la beegsaday weerar loo adeegsaday diyaaradaha dhulka laga hago ee daroniska meel ku dhow isla garoonka Baqdaad. Kooxii uu Khani la kulmay ayuu u sheegay in daadinta dhiigga ciidamada Mareykanka ay ka dhalan karto jawaab culus oo ka timaada Mareykanka. Sidaasi waxaa xaqiijiyey ilaa iyo 10 ilawareed oo ay Reuters ay soo xiganayso. Waxa uu sheegay madaxii maleeshiyada uu la kulmay in ay isgaabiyaan si ay uga fogaadaan duqeyn Mareykanka uu la beegsado madaxdooda. Ilawareedyada ayaa sheegaya in mid ka mid a kooxahaasi ay diiday codsiga Khani, inkastoo kuwii kale ay ogolaadeen. Maalin kadib kulankaasi ayaa kooxda ay Iiraan ay taageerto ee Kataib Xisbullah waxa ay ku dhawaaqday inay joojinayso weeraradii ay Mareykanka ay ku haysay. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa saaki booqasho waxa uu ku tegay dalka Cuba. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu saakay u booqanaya wadanka Cuba, halkaasiyo madaxda dalkaasi Cuba wadahadalo uu kula leeyahay. Waxa uu booqashadiisu qeyb ay ka tahay booqasho uu ku mari doono wadamada Latin America oo ay ku jiraan wadamada Venezuela iyo sidoo kale Brazil. Lavrov waxa uu Havana uu kula kulmi doonaa dhigiisa Cuba Bruno Rodriguez Parrilla iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Cuba Miguel Diaz Canel. Waxaa la xaqiijin doonaa xiriirka Ruushka iyo Cuba ee saaxiibtinimada adag ku dheexan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu kala hadli doonaa arrimo ay u badan yihiin dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda, dhaqanka iyo arrimaha biniaadanimada. Dhegeystayaal, warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmi saaka waan egeynta.